Mawlid Maxamed Kooshin oo ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala deegaanada Puntland oo fadhigiisu yahay degmada Buurtinle ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku shaaciyey inuu u taagan yahay musharaxa guddoomiyaha degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Mawlid ayaa ka warbixiyey waxa xilligan ku kalifay inuu isu soo taago guddoomiyaha degmada Jariiban, sidoo kalena wax ka taabtay waxqabadkiisa hadduu xilkaasi ku guulaysto.
Anigu waa magacaygu yahay Mawlid Maxamed Kooshin. Waxaan halkan ka caddeynayaa inaan ahay musharax u taagan guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Waxaan aaminsanahay in la soo gaaray wakhtigii dhallinyarada ay ummadooda u adeegi lahaayeen. Waxaan leeyahay aqoontii iyo garashadii iyo weliba waayo aragnimadii xilkan aan maanta isku soo sharaxay oo ah duqa degmada Jariiban haddii Alle igu guuleeyo. Waxaan ballan qaadayaa haddii la ii doorto xilkaasi inaan ku shaqayn doono matalaadda shacabka degmada Jariiban, cadaalad, sinaan iyo horumarka degmada Jariiban, aana noqonayo shaqsi dhallinyaro ah oo u adeego masiirka iyo shacabka iyo dhallinyarada degmada Jariiban haddii xilkaasi Alle igu guuleeyo. Waxaan ballan qaadayaa degmada Jariiban haddii Alle xilkeeda igu guuleeyo inay yeelato wadooyin hadda intay haysato kuwa ka badan. Waxaa kaloo aan ballan qaadayaa degmada Jariiban dhallinyaradeedu inay helaan hami ay ku faani karaan oo degmooyinka dhigooda ah kula tartami karaan, hadday ahaan lahayd dhinaca sportska iyo cayaaraha, hadday ahaan lahayd dhinaca dhiirigelinta dhallinyarada iyo waxqabadkoodii. Waxaan ballan qaadayaa haddii xilkaas Alle igu guuleeyo inaan noqdo mid dekadda Garacadna meeshay hadda ee marayso meel fiican gaarsiiyo, lana shaqeeyo guddiga gacanta ku haya dekadda Garacad, hadday ahaan lahayd maamulka deegaanka Garacad, hadday ahaan lahayd guddiga dhismaha dekadda u qaabilsan. Haddaa helno loo deegaano aqoontii iyo kartidii leh haddii degmada Jariiban la keeno, waxaan aaminsanahay degmada Jariiban inay noqonayso degmooyinka Soomaaliya ugu horumarsan.
Dhinaca kale wuxuu bogaadin u jeediyey wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, isagoona ugu baaqay in wasaaraddu ay ilgaara ku fiiriso degmada Jariiban.
Waxaan sidoo kale aan u soo jeedinayaa wasaaradda arrimaha gudaha dimuqraadiyiinta dowladda Puntland oo hogaamiyey wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo marar badan soo dhisay degmooyinka Puntland, haatana ku howlan degmooyin kale inuu soo dhiso, shaqooyin ballaaranna ka qabtay degmooyinka Puntland, golihii deegaanka inuu soo dhiso, laguna xasuusto waxqabad badan oo la taaban karo. Wasiir Maxamed Cabdiraxmaan inuu degmada Jariiban ilgaara uu ku eego, maadaama ay tahay degmo ku taalla cirif, maadaama ay tahay degmo gaariwaa ah oo in ka badan 108 kilomitir u jirta Gaalkacyo, maadaama ay tahay degmo uu ka socdo mashruucii Soomaaliya ugu qaalisanaa, in degmada Jariiban asagana uu xaggiisa u hiiliyo.
Ugu dambayntii musharaxu waxa uu baaq u diray odayaasha dhaqanka ee degmada Jariiban, isagoona kula dardaarmay inay u hiliyaan degmadooda.
Waxaan ka codsanayaa odayaasha nabadoonnada ah oo inta badan soo xulo golaha deegaanka degmada Jariiban inay degmada Jariiban ee u hiiliyaan. Marka aan saa leeyahay inay degmada Jariiban nabadoonnadu u hiiliyaan, nabadoonnadu cod meesha kuma le oo ayagu waxa weeye masiir gaar ah ee degmada maanta uga codeynayaan cidda loo dhiibayo ma matalaan, laakiin waxay matalaan shakhsiga guddoomiyaha degmada Jariiban ama duqa degmada dooranayo bay waxay u yihiin inay ayagu soo gudbiyaan oo wasaaradda arrimaha gudaha usoo xulaan.
Hadalka musharaxa ayaa ku soo aadaya xilli la filayo in dhowaan la qabto dhismaha golaha deegaanka ee degmada Jariiban. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.